Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamul goboleedka Puntland oo fashiliyey qorshe uu damacsanaa taliyaha ciidamada booliiska Jenaraal Xijaar, xiisadii Somaliland iyo Qaramada Midoobay oo dib u qaraxday, iyo Muuse Biixi oo weerar culus ku soo qaaday Madaxweyne Farmaajo. Hay-ad ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed oo Ahlu Sunna u aqoonsatay inay la mid tahay Al-Shabaab kuna dartay liiska argagixisada. Haddaba waa tay hay-addaas ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee go'aankaasi soo saartay? Maxayse warkaasi kaga jawaabeen wadaadada Ahlu Sunna? Kalluumaysatada Kenya oo wacad ku maray in ay ka kalluumaysan doonaan biyaha loo xukumay Soomaaliya. Haddaba xiisad noocee ayaa arrintan ka dhalan kartaa? Maxayse arrintan kaga jawaabtay dowladda federaalka Soomaaliya? Xog faahfaahsan oo arrintaasi ku saabsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Lafta Gareen oo ka qayb galay dhaarinta guddiga adeega garsoorka, farriinna u diray dowladda federaalka. Iyo sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo mar kale lasoo doortay. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad channelkeenna ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku bilownay, daawadayaal, Puntland ayaa lagu soo warramayaa inay ogaatay kadibna ay fashilisay qorshe gaar ah oo u dejisanaa taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo uu ka lahaa maamulka Somaliland. Wararka ayaa sheegayaa in Xijaar uu bilaabay in dhallinyaro ka soo jeedo beeshiisa uu ka qorto magaalooyinka Laasacaanood iyo Buuhoodle si lagu tababaro booliiska Soomaaliya. Dhallinyaradaasi oo la sheegay inay kor u dhaafayaan ilaa iyo 100 ayaa saraakiil ka tirsan Puntland waxay sheegeen in lagu diiwaangeliyey xarun laga sameeyey Buuhoodle. Dhanka kale, wararka ayaa sheegayaa in dhallinyaradaasi qaarkood loo qaaday kuliyadda ciidanka ee Carmo, halkaasi oo kuwo kalena Puntland ay ku xirtay magaalooyinka Garowe iyo Laasacaanood, xilli halkaasi ay ku marayaan socdaal dhuumasho ah. Puntland ayaa sidoo kale ku guulaysatay inay dib u soo celiso ku dhowaad 30 dhallinyaro ah oo la geeyey kuliyadda Carmo, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan maamulkaasi. Channelkeenna ayaa ogaaday in shaki weyn ay muujisay ciidamadaasi iyo sababta keentay in hal beel loo qoro si ay ugu biiraan ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Dhanka kale, ma jirto wax hadal oo ka soo baxay dhinaca taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ku aadan arrinta dhallinyaradaasi ka soo jeedo maamulka Puntland. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa horay Puntland iyo Somalilandba uga qortay dhallinyaro ka soo jeedo deegaanadaasi kuna biireen ciidanka dowladda Soomaaliyeed. Guddoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa weerar culus oo dhanka afka ah ku qaaday ururka Ahlusunna Waljamaaca ee haatan dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan deegaanada maamulka Galmudug. Sheekh Bashiir oo ka mid ah jaamacadda Al Ictisaam ayaa sheegay in hoggaanka Ahlusunna ay fikir ahaan la mid yihiin Al-Shabaab, ayna isaga mid yihiin xukunka lagu raadiyo hub iyo awood dagaal, sida uu hadalka u dhigay. Al-Shabaab iyo nimanka la baxay magaca Ahlusunna waxa ay ku midaysan yihiin fikirka siyaasiga ee hubka lagu raadinayo iyo awood iyo dagaal, ayuu yidhi Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Dhanka kale, sheekha ayaa tilmaamay in xilligii hubka lagu qaadanayey ay ahayd markii uu dalka dowlad la'aanta ahaa, islamarkaana laga soo gudbay. Sheekh Bashiir oo hadalkiisa sii wato ayaa xusay in culummada looga baahan yahay keliya inay ka shaqeeyaan wacyigelinta guud ee bulshada iyo inay faafiyaan diinta Islaamka. Qofka sheekha ah shaqada u fiican ee uu qaban karo waa dacwo. Marka maanta cid kasta hub wadataa, hubkaasi isleh diinta ayaa ugu adeegaysaa. Waxaannu leenahay waad soo gudubtay, faa'iide ma lahan, dhiig la daadiyana waa xaaraan, ayuu yidhi sheekha. Hadalka ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Ahlu Sunna ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan magaalada Guriceel oo dhowaan ay dib u qabsadeen ciidamadeeda. Si kastaba, dib u soo rogaal celinta Ahlu Sunna ayaa weji kale u yeeshay xaaladda guud ee maamulka Galmudug oo markii hore dagaal culus kula jirtay kooxda Al-Shabaab. Kalluumaysatada gobolka xeebta ee Laamu ee dalka Kenya ayaa sheegay inaysan jirin wax ka hor istaagayo inay ka kalluumaystaan biyaha lagu muransan maxkamadda ICJ ay si rasmi ugu xukuntay Soomaaliya. Laamu oo ay ku nool yihiin in ka badan 7000 oo kalluumaysato ah oo noloshooduna ay si toosa ugu tiirsan tahay kalluumaysiga ayaa inta badan waxay ka kalluumaystaan dhulbadeedka lagu muransanaa ee ku teedsan soohodinta Kenya iyo Soomaaliya. Bishii Oktoobar 12-keedii, maxkamadda ugu sarrayso ee Qaramada Midoobay ayaa dhulbadeedkaasi, inkastoo go'aankaasi ay Kenya gebi ahaanba diiday.
Waxa ay u xukuntay dhanka Soomaaliya. Waxaa dowladda Kenya ay ku eedaysay maxkamadda ICJ in ay tahay mid dhinac u janjeerto. Afhayeenka kalluumaysatada Laamu, Maxamed Somo, ayaa sheegay in iminka ay iyagu ahayn kuwo aan waxba tari karin, balse ay ku adkaysanayaan in ay halkaasi ka sii kalluumaystaan. Madaxweynaha Kenya ayaa dhowaan ka hor yimid xukunkii maxkamadda ICJ, isagoo ku tilmaamay xukun aan cadaalad ahayn oo horseedayo in labada dal uu xidhiirkooda sii xumaado. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Kenya ay toogasho u geysteen dad shacab ah oo ku sugnaa qaybo ka mida gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Dhacdadan ayaa ka dhacday Raaskamboni, waxaana dadka waxyeellada ay ka soo gaartay ay ahaayeen xoololey ku dhaqnaa halkaasi. Toogashadan ayaa waxaa ku dhintay nin lagu magacaabi jiray Carab Qoryow oo ka mid ahaa dadka deegaanka, halka ay ku dhaawacmeen laba qof oo kale oo rayida. Sidoo kale, wararka ayaa sheegaya in ciidamada Kenya ay laayeen xoolo fara badan oo gaaraya ku dhowaad ilaa 50 neef oo lo ah, xoolahaasi oo la sheegay inay lahaayeen dadka deegaanka. Ilaa iyo iminka lama ogo sababta rasmiga ah ee ka dambayso waxa keenay in ciidamada Kenya ay dhibaatadaasi u geystaan dadkaasi shacabka ee aan waxba galabsanin. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale haatan cabsi ka muujinaya inay sii wadaan ciidamada Kenya dhibaatada ay ka wadaan halkaasi, waxaana ay baaq u direen Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, ma jirto wax hadal oo ka soo baxay mas-uuliyiinta Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan dhacdadaasi lagu eedeeyey Kenya. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu daawadayaal soo gaarnay. Iminkanna madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay guddiga adeega garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dhowaan madaxweynaha uu magacaabay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa guddiga adeega garsoorka kula dardaarmay inay si cadaaladda u gutaan waajibaadkooda shaqo, ayna cadaalad u falaan bulshada.
Maanta oy taariikhdu tahay 18-ka Oktoobar, waxaa inta dhaartii dastuuriga ahayd lagu mariyey guddigii adeega garsoorka cusbaa ee Koonfur Galbeed oo la magacaabay, oo uu qeyb ka yahay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kana kooban markii guddoomiyaha iyo xeer ilaaliyaha lagu daro toddoba xubnood oo dad qareenno ah, aada iyo aadna aqoon dheer iyo waayo aragnimoba u leh sharciga iyo shaqo badanna soo qabtay. Waxaan Ilaahay ka rajayneynaa inay noqdaan baahida maanta taallo Koonfur Galbeed oo ah adeega garsoorka inay buuxiyaan, kuwii xilkooda iyo mas-uuliyaddooda garto, sida loo dhaariyeyna u guto inay noqdaan aan Ilaahay ka rajayneynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego dardaaran gaar ah: dowladnimada bilowgeeda iyo aas-aaskeeda waa garsoor iyo cadaalad. Haddii cadaaladda iyo garsoorka uu galo walaac iyo baqdin iyo shaki oo uu istaagi waayo, dowladnimada ma istaagto. Waxaan u baahannahay dadka reer Koonfur Galbeed meel walbo ay joogaan inay cadaalad helaan. Xukunkan iyo dowladdan Koonfur Galbeedna ay ka helaan. Dadka hormuudka u noqonayo oo la rabo inay ka shaqeeyaan oo Ilaahay uu mas-uuliyaddaas Ilaahay hortiis u qaadayn u dhaarinayna aada adinka noqotaan. Sidaas darteed, muddadan dambe oo dhan in waxyaalo badan oo garsoorka howlihiisa ah oo xirnaabaa jiray, waa furi doonaa, shaqooyinka baa dib u bilaaban doona. Dadaallo badan waa la suubiyey, laakiin cabasho badanna waa jirta. Qofka markuu shaqeynayo cabasho timaada, qofaan shaqeynaynin lagama cawdo, laakiin waxaan rabnaa in shaqo muhiim ah uu qabto garsoorka.
Guddiga adeega garsoorkana ay xafiiskooda fadhiistaan, shaqadiina ay wadaan, dadkana ay helaan garsoor, ay helaan cadaalad, aysan u baahanin inay maxay ahayde ay meel kale aadaan. Aada iyo aada u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan, garabkiina Allaha galo. Guud ahaan guddiga adeega garsoorka waa u hambalyeyneynaa. Sidaasoo kale xeer ilaaliyaha guud oo cusub asagana waa u hambalyeyneynaa.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta si rasmiya lagu doortay. Mustafa Cagjar ayaa 3dii sane ee lasoo dhaafay hogaaminayay dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana doorasho maanta dhacday mar kale uu ugu guulaystay xilkaasi. Cagjar ayaa sharciyan markii hore waxa uu u magacawnaa madaxweyne ku-xigeen, hase yeeshee waxa uu sii hayay xilka madaxweynaha kadib markii uu sannaddii 2018kii iscasilay madaxweynihii halkaasi Cabdi Iley. Cagjar ayaa ku soo baxay codod aqlabiyad leh kadib markii ay cod gacantaaga ugu codeeyeen xildhibaanada baarlamanka ee dowlad deegaanka. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa mar kale hogaamin doonaa dowlad deegaanka Soomaalida 5ta sano ee soo socoto, sida uu sheegay baarlamanka. Dhanka kale, waxaa madaxweyne ku-xigeenka ismaamulka Soomaalida ee fadhigiisu yahay Jigjiga loo doortay Ibraahim Cusmaan Faarax, waxaana haatan socotaa qabanqaabada xafladda caleemasaarka ee madaxda cusub, taasi oo si weyn looga dareemayo magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulkaasi. Caleemasaarka ayaa waxaa ka qaybgelaya oo lagu casuumay mas-uuliyiin kala duwan oo intooda badan ka socoto ismaamulada Itoobiya, sida madaxweynaha dowlad deegaanka Oromada iyo wafdi ka socda Somaliland iyo madaxda dowladda federaalka Itoobiya. Si kastaba, Mustafa Cagjar ayaa xafiiska yimid 22kii Agast ee 2018kii, markaasi oo isbeddel ballaaran ku yimid hoggaankii dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.